Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anoo ah Jimcaale Mustafa Ibraahin. Maantana waxaan soo booqday oday aabaheenana maanta soo booqday oo reer Tiyeeglow oo wadankaas soo qaxay oo aad u dhibaateysan oo kaam oo meel qaxooti ah oo xaafad geeskeeda ee Beledweyne geeskeeda ah ku nool ayaa maanta soo booqday. Saas la aawadeed odayga cawatinkiisa ayaa maqlay, odayaa meesha ku dhibaateysan la yiri. Markaa dhibaateysan maalin intuu imaaday ayaan dhahay, aabow, faataxada ii soo mar, Ilaahay idinkiis Ilaahay wax ii sahlo. Alxamdulilah, Ilaahay idinkiis lacag $30 ayaan walaalo aan ugu soo qaaday, 30kii dollar aan u keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Odayga waxaa waaye dhib badan ayaa iska haysto, hadda caloosha waa iska bararsan tahay, indhaha sidoo kale ashka ma ahan. Waxaa kaloo jiro xaaska labaad oo xaaska oo qaba naftigeeda indhaha eber waaye. Marka walaalahayga ee qurbo joogta ah waxaan ka codsanay qof kasta oo walaal ah muslim ah in uu soo caawiyo odaygaas oo aabaheena ah soo caawiyo. Adduunka ayaa laisku caawiyaa. Maanta ninkii wax geysto oo qof walaal maanta wax siiyo oo alxamdulilah rabbilcaalamiin, aakhiri adduunba wuu ka faa'iida hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Aan odaga aabaheena ah meeshan uu ku nool yahay, dhulkan aad arkaysiin qaabkan u jeedo intaan cunuga asaa dhalay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukrillah. Wuxuu Ilaahay keenan waa lagu mahadiyaa, waa lagu shukriyaa, alxamdulilah. Meesha uu hadda ku nool yahayna waa meesha hadda aad ujeedin qaabkeeda. Marka Ilaahay idinkiis, Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu Ilaahay idinkiis qofkii walaal u arko inuu kasoo naxayo wixii karaankiisa uu kusoo caawinayo. Marka walaalahaygiyow, waxaan iga codsanaa inaad saas ay yeeshin hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay aakhira adduunba kheyr Allah nii siiyo. Dadka walaalaha waa caawin jirteen, waxa walaalaha dad badan wax siiseen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukrillah. Ilaahay mahadiis waaye. Ilaahay wax kheyr qabana Ilaahay hanii soo dhiibo oo dadka walaalaha lagu caawiyo. Ay aabo.
Dhibaatada ani hayto kor bijoogta dadan sheegta Ilaahay aan dinkay ini galan oo sii leefade ini la itaagara, waayo lan jirino jiri ka dheerati ahaa, jiradaas ay dheerati daawo maxaysi warka gadaw male. Yani daawooyinka badanaa isbitaaleedka may ku helaa banaanka lagu hele, korkii oloodana barra oo ka jara. Marka way baa codsadaane marka walaalaha ee in yani gacan la isii oo yani i kaalmay meel walba joogaan 100% eed iyo eed yaan ka dhibaataysana meel haddee lanku walaalka walaan usii mahana geeka uu kuba idila idda uu kuba laka qadi wal qaable ma yaalan. Anina musaafur ahay, meel aan degana meel aan wadankay hay mahayn guri isheen gurina waa ka dhibkuma yaala. Marka way baa codsadaane ini yani dadweynaha ninka bara dadweynaha wala ninka codsada ku codsadaane in gacan la oo sii waan mahadsantihiin.
Insha Allah, Ilaahay idinkiis adina soo duceeyo inta muslim oo walaal ah oo arko barnaamijkaadaan arko inuu Ilaahay uu kaga soo sahlo. U duceeyo dadka muslimiinta ah aan u caawinayno, Ilaahay idinkiis inuu dad walaal ah oo aad kaaga naxo in Ilaahay sahlo insha Allah, Ilaahay idinkiis.
Dhooba ka koyni kuduraa ka degni Tiigla koyni wadaadkana oo jirinyi oo buko anina dhoo ashmukiino abarku ahaa. Marka way fadaan ita Ilaahay mahadee ko walaalkana ninkooy ita wanani tara oo nasi nana noolay xaafadoo ka jarna meel kasaana male dar idul kasaana male isaama goos am nafta isku dhex galay walaa dogge to waa isa la unagena nyinyar iyo hariirnyin oo aadana roogna. Marka Ilaahay mahadle way fadaan ita nana noolay galan nagobada nafta hino ashmukiyo narman argaw wadaadka oo jirinyi oo buko madaga iyo wayl ku hay oloolada oo jir iyada inku jirinyi madan ilaa xalayna dabkay mishadan islaan warna si wal faata warni tartan na noolaytan oo hadinta yeelogi annaga fadaan ari gudaadka daawo kin haroo lahaa islaan dhaxgalala daawin an waaye. Marka way faday Ilaahay mahadle tiya ni gargaartan galan siidaan Ilaahay is mahadle khayr Ilaahay siinsi galan qofataan baahagna.
Maasha Allah, sidii ay maamada ay sheegayso waaye. Meeshii aan saakii aan kusoo kulmay waaye, anoo ah Jimcaale Mustafa Ibraahim waaye. Marka alxamdulilaahi, maamada maadaama ay wadanka ka imaatay ay usoo aaday odayga inay macnaha daawo uga hesho meeshaan oo daawadii ay sheygii wax lagu gad lahay uu cariiri galay. Meeshaana waxaa ii sheegaa shilin Soomaali lagama isticmaalo, ECC laga isticmaalaa. Marka wixii haddaad ECC haddaad shaqaynin macnaha ma helaysid. Gobolkaana hadda shaqa ma lahan, waa sidaad u jeedin hadan dad waayeele iska ah waaye maanta. Marka maantana wax caawinaa ma lahan. Marka walaalahayga waxaan ka codsanaynaa in ay u kaalmeeyaan Ilaahay idinkiis, Ilaahay aniga kaalmeeyo Ilaahay idinkiis. Waxaa waa adduunyada ayaa maanta laisku gaaraa. Haddaad maanta walaalka dhibaataysan aad gacan qabatid.
Ilaahay idinkiis, adigana Ilaahay idinkiis waad helaysaa. Wuxuu Ilaahay xaggiisa aad u baxsatay waad helaysaa, aakhire adduunba waa ku helaysaa. Inas Ilaahay owlaadeyna owlaad baar inaaga dhigo, annagana gargaaraan nahay. Inaan waxaan u gargaaraynaa maadaama aan gargaaro ku nahay, waxaan u awoodi karna ma lahan. Marka inaan soo gaarsiino walaalaheenaas oo maanta naga roon inaan gaarsiino ayaa waajibkaana ah. Qofka bini'aadanka hadduu dhibaataysan yahay aad fiirsanaysa dhibkeeday leedahay. Marka qofka hadduu dhibaataysan yahay sida aan u qaado oon dadkii u tuso ayaan ugu talagalay insha Allah. Ilaahay idinkiis, Ilaahayna naga aqbalo. Dadka walaalaheena wax raadinayno inas Ilaahay inoogu sahlo, Ilaahay ka rajaynayna Ilaahay xaggiisa. Marka walaalahayga oo meel kasta joogtiin oo qurbo joog iyo dalajoog ah, haddaad aragtiin dadkan walaalaheena aad u rafaadsan in aad caawisiin ayaan rabaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Ilaahay wax khayr qabana Ilaahay nii soo dhiibo, Ilaahay wax khayr qabana nii soo dhiibo. Ilaahay idinkiis meeshaa kasoo dhiibtayna bedel khayr qaba Allah niigu bedelo. Marka walaalahayga anagan gargaaraan nahay, aan wada gargaarno, aan wada gargaarno insha Allah. Haddaan wada gargaarno Ilaahay idinkiis rafaadka waa laga baxayaa. Marka nin kastoo walaal ah waxaa looga baahan yahay walaalkiis dhibaataysan inuu caawiyo. Marka alxamdulilah, aan wada caawino Ilaahay idinkiis.
Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Dhigana maiwa gebilkana maiwa una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Dhigana maiwa gebilkana maiwa una aiwa.
Seki hilmame aday awkayba laka dhalay, seki hilmame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmame.